Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo u hanjabay ciidanka qaranka una sheegay inay joojiyaan lacagaha ay u dirayaan guriga madaxweyne Farmaajo loo dhisayo, kooxda Damuljadiid oo caybtii ugu weynay dhex taagan, Jenaraal Odowa oo wasiir madaxa ay furan ku dhex feeray wasaaradda gaashaandhigga, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hanjabay ciidanka qaranka una sheegay inay joojiyaan lacagaha ay u dirayaan guriga madaxweyne Farmaajo loo dhisayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo booqasho ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa halkaas kula kulmay saraakiisha iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo saacadaha kulan kula jiray ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu si aad ah ugala hadlay arrimaha loo baahan yahay in muhiimadda koowaad ay siiyaan ciidanka iyo in ay qayb ka noqdaan ama u diyaar garoobaan dagaalka lagula jiro kooxda dowladda ka soo horjeeda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi kadib canaan weyn kala duldhacay taliska ciidanka xoogga qaybahooda kala duwan ee ku sugnaa kulanka ay la qaateen madaxweynaha. Waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u canaantay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha kale ee ciidanka xoogga, kadib markii la sheegay in uu si weyn ugala hadlay inay joojiyaan lacagaha ay u dirayaan guriga madaxweyne Farmaajo looga dhisayo gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inaysan aqbali doonin dhibaatooyinka iyo sidoo kale in dowladnimada Soomaaliya dad gaara loogu shaqeeyo. Ma aqbalayno lacagaha u direysaan Farmaajo. Waxaan idin siinayaa digniintii ugu dambeysay. Fadlan askari walbow ka laabo damacaaga iyo qorshaha aad ka leedahay dhismaha guriga madaxweyne Farmaajo ee Muqdisho, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga oo kulankaasi ka qayb galay Dhanka Wararkan la hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga carooday wararkii soo taray maalmihii dambe sida weyn usoo baahaya, kuwaasi oo ahaa in lacagta ugu badan lagu dhisayo guriga madaxweyne Farmaajo ay dhiibeen askarta qaranka, taas oo caloolyow ku abuurtay Xasan Sheekh Maxamuud, deg degna uu ku tegey maanta xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo maanta inta badan Muqdisho isaga madaxiisa loo xiray. Balse filashadii ahayd in saraakiisha iyo taliska uu kala hadli doono howlgallada iyo horumarka ciidanka ayaa la sheegay inuu kala duldhacay cara iyo ciil uu qabo askarta iyo saraakiisha qaarkood oo la sheegay inay qayb ka qaadanayaan dhismaha guriga madaxweyne Farmaajo, taas oo si weyn ay uga caroodeen dhammaan saraakiishii iyo xubnihii kale ee uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku sheegeen inuu yahay nin aan u qarmin inuu hogaamiyo qarankan Soomaaliya. Xogta sidoo kale waxa ay muujinaysaa in la qorsheynayo in laiska horgeeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo Farmaajo, isla markaana ciidanka laga dhaadhicinayo Farmaajo nacayb, sida xogta la helay ay muujinayso. Balse saraakiil qaarkood ayaa ka dhiidhiyey hadalka Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo hadda la leeyahay Xasan Sheekh waxa uu qaadi doonaa tallaabo argudasho ah oo ciidankaas shaqada uga racdaynayo. Saraakiishan ayaa ka istaagay fadhigii shirka, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin ama aysan aqbalaynin aflagaadaynta madaxweyne hore oo qarankan soo maray iyo in ciidankii madaxweyne Farmaajo laiska horgeeyo. Waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in laga horgeeyo madaxweynihii xuquuqdooda ilaaliyay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, isagana ay ku leeyihiin deymo sanad iyo 9 bilood xilligii xukunka Soomaaliya uu hayay 2012 ilaa 2017. Seefta ayaa galkale isagala baxay Xasan Sheekh iyo ciidamada ayaa loo kala fagaareeyey. Dhammaanna saraakiishii iyo ciidamadii ula kulmay waxay si cad ugu sheegeen inaysan aqbalaynin inay qaataan hadalka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uusan ahayn in dalka iyo dowladnimada jecel, balse uu yahay nin dad gaara iyo shakhsiyaad gaar ah dowladnimada Soomaaliya ugu adeegaya. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in Damuljadiid ay si weyn u qorsheynayso in ay kala dhantaasho qorshaha loogu jiro dhismaha guriga madaxweyne Farmaajo. Waxaana la sheegay in si weyn Xasan Sheekh uga dhiidhiyey in ciidankay joojiyaan taageerada iyo lacagta ay ku darsadeen guriga madaxweyne Farmaajo loogu dhisayo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamaduba waxay la dhacsan yihiin maamulkii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana qaarkood ay si cad u sheegeen in xitaa naftooda ay u horayaan badbaadinta Farmaajo iyo dhismaha gurigiisa gudaha magaalada Muqdisho, oo haddii la isku dayo Damuljadiid inay weeraraan si weyn ay uga hortegi doonaan.
Xaalka ayaa hadda isbedelaya, siyaasadda guud ee Soomaaliyana way sii adkaanaysaa. Wax walbana waxay u muuqdaan in sida aanna loo qorshayn ama sida aan la rabin ay u socdaan, maadaama Damuljadiid aysan celin karin xawaaraha iyo xowli ay ku socdaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horboodayo. Dhinaca kale, guriga madaxweyne Farmaajo loo dhisayo ayaa si weyn waxaa naxdin u geliyey kooxda Damuljadiid, xilli Damuljadiid ceebtii ugu weyneyd ee ka dhex raacday hadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta u sheegay ciidamadii uu la kulmay. Damuljadiid ayaana ceebtii ugu weyneyd ka dhex taagan, waxaana la sheegayaa in hadda ay wejiga ka qarsanayaan ciidamada iyo saraakiisha, maadaama si cad rabitaankooda ay ugu sheegeen inaysan aqbalaynin dhismaha guriga madaxweyne Farmaajo. Ceebta ugu weyn dhex taagihin ayaa in madaxweynihii dhan ee qaranka Soomaaliyeed uu markan isbahdilayo, ciidamadii uu amrayo, islamarkaana ku cadaadinayo inay joojiyaan lacagaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay u dhisayaan. Balse shacabkan taageersan Farmaajo iyo ciidamadaba ma jirto cid hor istaagi karta, waana duufaan iyo dabeyl siyaasadeed oo xoog ku socota. Farmaajona gurigan loo dhisayo wuxuu noqon doonaa qasri iyo mid taariikh ah oo lama ilaabaan ka ah guud ahaan Soomaaliya iyo xitaa qaaradda Afrika. Damuljadiidna maalin kasta oo isceebeynayaan uun, balse ma jirto awood celin karta ama loodin karta taageerayaashan sida waalida ah u garab taagan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina, Jenaraal Odowa ayaa wasiir madaxa ay furan ku dhex feeray wasaaradda gaashaandhigga, sida xogta la helay ay sheegayso. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa la sheegay in isaga iyo Odowa ay isku dhaceen kadib markii wasiirka gaashaandhigga Xasan Sheekh Maxamuud xog qaldan uu ka siiyey wasaaradda gaashaandhigga markii maanta halkaasuu booqasho ku tegey. Wasiir madaxa ay furan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud si eedeysan ugu dacweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale, isaga oo sheegay inay ahaayeen jaajuusiin Farmaajo la shaqaynayey, taas oo keentay in Odowa si aada uga caroodo, islamarkaana feer uu ku boobo wasiir gaashaandhigga, iyadoo halkaasna lagu kala qabtay labadooda muddo saacad iyo bar ahna uu hakad ku jiray howlihii kormeerka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama waqti badan uu qaatay maanta kormeerkiisii wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo lagu mamnuucay wasaaraddaas inuu tago tan iyo markii loo magacaabay xilkaasi ayaa hadda dhaqaaqyo helaya markii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu noqday, Rooblena uu awooddiisa kor u soo kacday. Taas ayaana keentay in markan uu isaga ka faa'iidaysanayo fursaddan, taliyaha ciidanka xooggan uu ku horgeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, marka la fiiriyo tallaabooyinka uu qaaday wasiir madaxa furan, waxay aad u carageliyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowa, isagoo Xasan Sheekh si cad ugu sheegay in uusan ahayn nin u shaqaynayay shakhsi, balse uu ahaa nin u shaqaynayay qaranka Soomaaliyeed. Haddii uu qaadanayo warka wasiir Ruufyaanna, waxa uu sheegay in uusan marnaba aqbali doonin in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu wareejiyo, gacantana uu geliyo kuwa uu ku sheegay manaxayaal. Arrintaas ayaa keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu zajiyo, isla markaana badi uu qaadan waayo hadalkii wasiir gaashaandhigga Soomaaliya uu sheegayey. Wasiir madaxana furan ayaa la sheegay in ay afka wax ka gaareen oo ilig uu ka jabay, sida xogta la helaya ay muujinayso, xilli sawir laga soo qaaday isaga, Odowaa, Xasan Sheekh oo isla taaganna ayay muujinayeen in wasiir madaxa ay furan uu aad u xanaaqsan yahay, dhidid iyo caro xunna ay ka muuqatay. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.